الله تعالى وبركاته. إخواني في الله، sida culimmadii igu horreysay ay sheegtay, waxaan isugu nimid mashaaikhdii waaweyneyd ee ka mid ahaa culamaau ahlu sunnati waljamaaca, ee ka mid ahaa culamaau lislaam, ee ka mid ahaa culamaau Soomaal. Xaqiiqatan waxaa weeye sheekhana Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo sheekhana Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe, labaduba waxaa weeye ghaniyun cani tacriif weye. Laba qof oo maanta u baahan in culummada Soomaaliyeed ama Soomaali weyn dhexdeeda laga sheego ama laga tacriifiyo ma ahan. Qof kasta wuu ka dharagsan yahay waxay ahaayeen. Sheekhana Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Fiqi Xasan wuxuu ahaa sheykhu ahlu sunnati waljamaaca fii hada zaman. Muriidkiisii oo ahaa Sheekh Maxamed Guuleed ayaana ugu filan tilmaan inuu sheekhaasi ahaa nin weyn oo diinta wax u soo qabtay. Waxaa la yidhi ninka aan muriidkiisa iska kormarin wilaaye mala la yidhi. Ninka waxaa lagu garan karaa inuu wax qabtay maqaamka iyo darajada uu gaarsiiyo xerowgiisa ayaa lagu garanaya. Taasna macnaheedu ma keenayso qofka muriidkaa inuu sheekhiisii ama ka cilmi badnaa ama ka karaamo badnaa ma keenayso, laakiin sheekhii ayay sharaf u tahay. Waxaa la yidhi sheekheenna Sheekh Ismaaciil Maqdashi, Allah ka raali noqdo, sheekhu dariiqata Zayliciya, muriidkii Sheekh Cabdiraxmaan Zaylac, markii uu sheekhu arladii dhan ay Zaylac noqotay ayaa la yidhi xerowgaagii ayaa kaa xer badan oo kaa karaamo badan. Sheekhi marka wuxuu yidhi aniga qoor si kasta u dheeraato aniga madaxii baan ahay buu yidhi. Taas marka macnaheedu waxaa weeye qofka sheekha xerowgiisu maqaamka uu gaaro asaga sharaftiisa ayaa ku jirta. Marka sheekheena Sheekh Maxamed Guuleed, Allah ka raali noqdo, wuxuu ahaa xaqiiqatan hadda ahlu sunnada hadda Nairobi ilaa Kenya ilaa dhulkaa ka socota sheekhii dhulka u dhigay oo salka u dhigay oo fariisiyey oo aasaasay buu ahaa. Taasaana sharaf iyo qiimo uu gaaro oo Ilaahay uu siiyo ugu filan. Insha Allah biidna kariim. Mashaayikhdaas marka maxay ahaayeen? Marka mar hadda annaga isu nimid oo xawliye isugu nimid oo ziyaaro isugu nimid oo ducaan u ducaynaan isugu nimid, waxaa loo baahan yahay sidii ay maqaamkaa ku gaareen inaan annaguna haddii la yidhahdo aan ku talagalno. Waxaa loo baahan yahay juhdigay bixiyeen inaan ka raacno, kaga dayanno, waxyaalihii ay khasaa'ista u lahay inaan kaga dayanno. Sheekhana Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim qisooyinka laga soo guuriyey waxaa ka mid ahaa xertii uu kutubta u akhrin jiray markay gaajootay, gurigii asaga uu lahaa oo saldhiggiisa ahaa oo reerkuu deganaa inuu jaga booskii iibiyey oo raashin ka soo bixiyey oo uu xertii ku nafaqeeyey. Diintan iyo magacan hadda socdaad arkaysaan cayaar kuma imaan. Waqti baa lagu bixiyey, dhibaataa loo soo bixiyey, hanti baa loo huray. Sidaasoo kale ayaa annaga nalkaga baahan yahay inaan diinta waqti gelinno. Sidaasaa nalkaga baahan yahay diinta inaan dhaqaalo gelinno. Maaha adigu inaad wixii lagu sii iska qaadato, inaad adigu xerta biilato maaha macnu. Macnu diinta rasmiga waxaa weye adigu xerta inaad biisho, inaad dugsiyo samayso, inaad xerta cabto, inaad mawlacyo samayso, inaad masaajida samayso. Sidii raggaan naga horreeyey oo mashaayikhdan ay u shaqayn jireen inaan u shaqayno ayaa laga maarmaan ah. Ikhwaani fillaah, in la isu yimaado oo aan lagu cibro qaadan mashaayikhda taladooda iyo taariikhdooda in aan la qaadanin waa ceeb zamankan soo bilaabatay weeye. Marka Allah naga koriyo. Waxaan isu dardaarmaynaa insha Allah biidna kariim, sida marka horeba Sheekh Maxamed uu sheegay, qof walbaaba inuu ku dadaalo sida iimaankiisa u tajdiidin lahaa, si oo haddii Ilaahay kugu roon yahay uu qofku wax uga faa'iidaysan lahaa mashaayikhda ziyaarooyinka, sida mashaayikhda ugu ducayn lahaa insha Allah biidna kariim. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Mashaaikhdii iyo culimmadii soo abaabushay, haddii la yidhaahdo noo yeertay ee na marti qaaday ee gogosha noo dhigteen waa mahadsan yihiin dal iyo dibad insha Allah biidna kariim. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idinka ayagana khayrka iyo ducada ay rabaan inaa Ilaahay siiyo, dariiqada iyo ahlu sunna meel kastoo joogtana Ilaahay uu magac iyo cisiga sharafteeda Ilaahay siyaadiyo. Intaasaa kolley ducada waa laga dambeeya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.